Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan bilownay inaanu soo jeedino ama maalinle uu noqdo in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay kala hadasho dadweynaha maalin walba wixii soo kordha iyo wixii jira ee ku saabsan xanuunkan imika aynu shalay ku dhawaaqnay inuu waddanka ka jira ee coronavirus. Sida aada la wada socotaan, shalay ayaan ku dhawaaqnay in uu lagu arkay labadii case ee u horreeyey la confirm gareeyey oo lagu arkay waddankeena Somaliland. Ilaa imika weli xaaladdu waa sidii, weli waxaynu maraynaa un laba case. Wasaaraddu waxa ay bilowday oo ay wadaa in ay surveillance-kii bilowday labadaa qof iyo meelihii kale ee ay geli karaanba, oo ay dabagalkii ay wado oo dadkii ay la kulmeen iyo dadkii ay sarkeenba la taskaraynayo. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, sidii aada horeba u aragteen, inay wasaaraddu ay bilowday oo ay wado oo ay dhammaystirtay xarumihii haddii loo baahdo lagu daaweyn lahaa haddii ay soo baxaan cases u baahan in hosbitaal la geeyo ama la dhigo ama lagu daaweeyo. Sidaad wada ogsoontihiin, xanuunkan wuxuu u badan yahay xanuun mild ah oo aan inta badan u baahnayn in la geeyo cusbitaal, laakiin caseska yaryar ee u baahda in cusbitaalla la geeyo waxa aanu diyaarino, gobolladana ka diyaara, caasimadana ka diyaara meelihii la geyn lahaa. Waxa ugu horeeya cusbitaalka ku yaalla xaafadda Sheekh Nuur, aanu shalay aanu soo dhammaystirnay oo u diyaara in haddii ay kaysa soo baxaan la geeyo. Waxa kale oo caasimadda ka diyaara oo isagana diyaar noqonaya cusbitaalka TB da, oo haddii cusbitaalkaasi kaysas dheeraadka ay yimaadaan isagana la isticmaali doono haddii Alla yidhaah. Gobolka Awdal isagana cusbitaalka Xayaad ayaa diyaar ka ah. Berbera iyadana cusbitaal ku dhow cusbitaalkii kale ayaa diyaar ah. Burcana waa diyaar. Markaa kaysaska u baahda in la geeyo cusbitaal, haddii Alla yidhaah, meelaha ayaa lagu daaweyn doonaa oo la geyn doonaa, waanu dadka u sheegaynaa. Waxaa kaloon sheegaynaa inay socoto oo ay si weyn u socoto wacyigelintii oo ay weliba sii libin laabantay. Waxaa jira baabuur wareegeysa oo laga dhegaysanayo wacyigelintii oo ay wasaaraddu saartay microfono oo lagu wacyigelinayo dadka. Waxaa jira wacyigelintii kale ee social mediaha iyo mediaha kaleba ka baxaysay oo ah intii aynu hore u sheegnay ee ahayd in uu qofku isticmaalo farxalkii iyo nadaafadiisa guudba, in la fogaado oo la kala fogaado, in dadka aan u baahnayn inay soo baxaan inay guryahooga iska joogaan oo qofku uu ku nagaado gurigiisa inta badan, oo la yareeyo ama la joojiyo meelihii la isugu imanayey oo aan meelaha aanay jiri doonin xafladihii iyo meelihii kale ee la isugu imanayeyba. Waxa kale oo iyaduna aanu dadka ku wacyigelinaynaa, haddii uu qof la kulmo inuu isku arko calaamadaha xanuunka, in aanu soo bixin ee uu halkiisa joogo, laakiin uu la soo xidhiidho Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo uu ka helayo taleefanadeedii oo aada wada baahin doontaan, oo uu la soo xidhiidhi doono madaxa emergency-ga, taleefankii kale aan samaynay cusbitaalka uu isagu garanayo, isaga oo aan isagu tegayn uu la soo xidhiidhayo, deedna tala caafimaadna la siinayo haddii loo baahda oo uu qof critical yimaadna. Waxa diyaar ah ambulansyadii oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ku diyaara, oo iyagana aada nambarka laga helayo aad heli doontaan ood ogaan doontaan oo halkiisa loogu tegayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaad umahadsantihin. May su-aal ma jirto, waa press horaan kuugu sheegay markaynu.